Siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine, guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex, iminkana ka tirsan mas'uuliyiinta sarsare ee xisbi mucaaridka Waddani, ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, kaasoo sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siin doonto soo celinta dhul uu sheegay inuu ka maqan yahay maamulkaasi. Siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa sidani ku sheegay marwaraysi khaasa TV-ga Bulsho khadka teleefoonka ku siinayay isagoo ku sugan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ugu horreyn kusoo dhowow TV-ga Bulsho. Dooyinkii u dambeeyey waxaa jiray hadallo ka soo yeedhayay madaxweynaha cusub maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo sheegay inay muhiimad gaara siinayaan soo celinta dhul uu sheegay inuu ka maqan yahay maamulka Puntland.
Saciid Cabdullaahi Deni dee waa nin cusub oo laba gobol oo ka tirsan dalkii Soomaaliya, bara Soomaaliya la odhan jiray, ka taliya oo iminka loo doortay. Marka koleyba wuxuu ka hadlaya wuxuu isleeyahay dadkiisi ku qanay, laakiin u malayn maayo inuu hayo qorshe waxaanu ku hadlay uu ku fulin karo. Taa hortii jiraba dee waa waayeen qorshaha. Maamulkan Puntland maaha maamul dhaqaalo badan hela ama ku tiirsan shacbiyad isku filan bixin karta dagaalo joogta ah oo ay galaan.
Sax.
Ma laha maamul leh ciidan dhisan oo military leh maaha. Waa maamul ciidamadiisu ay ciidamo reero iyo ashkhaas ku abtirsaday yihiin oo aan weli qarnayn.
Sax.
Markaa Somaliland marnaba ma ahayna waqti iskaga lumiso Siciid Deni iyo qolyaha Puntland inta badan hanjab iyo colaad u bu'aya in waqti lasaga lumiyo maaha. Waxaan u malaynaa wax inagu filan inaan ka shaqeyno dalkeena ay dhexdiisa jiraan, waa in gudaha dadka jooga la mideeyo, Somaliland horumarkeeda aynu ka shaqeyno.
Wuxuu hore u sheegay madaxweynaha cusub ee Puntland in qabiiladii ku bahoobay maamulka Puntland ay ku jireen beriga Sanaag, Buuhoodle iyo sidoo kale Sool.
Intaasiba waa intii Somaliland dhistay weeye uu sheegayo 91-kii.
Sax.
Tiyahooda lagu shaqeynayo ragga waaweyn ee deegaamada kasoo jeeda, Cali Khaliif ka mid yahay oo Garaad Cabdiqani ka mid yahay, raggaasoo dhan waa raggii shirkii Burco fadhiyey. Marka haddii dee waxoogaa tabasho maray jirtay 97-kii, madaxweynihii xilligaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cabdiqani ay seera qabteen oo dabeedna ay Puntland xoogaa halkaa tageen, micnuhu ma aha xagganna may dhisin, xagga iyaga dhiseen. Laakiin meeshani waxaa la raacayaa waxaa weeye laba jamhuuriyadood oo xorriyadda kala hor qaatay oo Soomaali ahaa waa isu tegay 61-kii. Marka labadii maanta siday markaa ay ahaayeen isugu tageen oo ay reer Laanood iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari, 33-kii xildhibaan ee jamhuuriyaddii Somaliland ee Somaliland British Protectorate la odhan jiray ay u ahaayeen ee ugu beereen dhowr iyo sagaashankii koonfurta joogay ama Soomaaliya Italian joogay ayaa maantana loo kala noqonaya. Marka maaha wuxuu reero maaha, hadday reero tahay kilka way ku jiraan, dee kuwa kilka waa sheegteen qola reer Majeerteenia baa kilka ka tirsan. Marka kuwaaba ha sheegteen dee, markay kuwaa soo ceshadaan ayaan markaa odhan doonaa idina raaca dee, markaa reeraa la noqday. Laakiin inta xuduudihii caalamiga ahaa ee lixdameeyadii la yaqaanay kala yaarintii mataqaana mustacmaladu jireen, xuduudihii midoobay unbaa dib u kala noqonaya, reero lagu abtirsan maayo. Intaasaa ka odhan lahaa intaa.
Waxaa jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey Cabdiweli Gaas iyo isaga waxaad moodaa hadafka inay iskaga midun yihiin. Hore waxaa loogu dhex mareen Somaliland iyo Puntland deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ma jiro weli xal cad oo xukuumadda Somaliland ama maamulka Puntland uu soo saaray oo lagu xalinayo khilaafaadkaas. Marka adiga sideed u aragtaa?
Wallahi Cabdiweligaas dee doorashuu doonayay, lacagka ma ahayna, 5 sanuu joogay. Hadduu doonayay inuu Sool iyo Sanaag Bari Buuhood la xoreeyo, 5 sanuu joogay, dee sanadkii labaadba uu kusoo dhaqaajin lahaa. Sanadkii ugu dambeeyey wuxuu la caraaranayay dee i doortay ahayd, tiina de waa aragtay oo wuxuu weerar soo qaadayna khasaara gaadhay. Annaguna qaran ahaan iyo ummad ahaanna qofka dee Garowa ka dhintaa qof inaga dhintay way dagaal ku degdegi mayno oo majority-ga iyo waayeelnimada ay Somaliland joogto maanta maaha qaran u quuraya qof Soomaaliyeed inuu xabad ku dhufto. Ninkana waa cusub iyo waa gobaasi, waa arrin siyaasadeed. U malayn maayo Waqtigeedu waxa uga baahan inuu Garowe dhiso oo Boosaaso dhiso oo Gaalkacyo dhiso. Halkani maanta waxaad moodaa inay ka rajato Tukaraq. Maanta horumar ka dhacay muu jiri jirin markii kastab ku yaalay lacagta ka guran jireen.
Sax.
Maanta dadka walaalaha in maanta dadku waa isku socdaa, waa nabad, waa walaalo. Waad aragtay Hargeysa siday reer Garowe ugu joogaan. Waxaan odhan lahaa maamulada unbaa kala tegay, aynu maaragtay adna dowladdiina Soomaaliya Aamina, anana dowladnimadeena aanu hayn baanu haysanaynaa, taasi ka dhugsho male.
Way aad baad mahadsanta. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.